Farmaajo diidow, kusoo dhawow Dani Qurux, kusoo dhawow Dani Qurux. Wuxuu yidhi waa lagu digtaa dul hadduu kuu daraa jiray adduunka uu Maxmed qabo waa ku dirsaday baldayaay wadaadku kaasii dabayshaday.
Dowlad goboleedyada waxaan leeyahay, sidaad wax ku bilowdeen si qurux badan maaha, si cadaalada maahan, si fiican maahan, si saxa maahan, si alla kacabsiya maahan, si wanaag ku imaaha maahan, si wanaagsan ma ahan, si diina maahan, si sharafa maahan, si dhaqana maahan, si wax ku taalla ma ahan, si dalka iyo dadka iyo diinta anface ma ahan. Ilaahay ka baqa, inta dambe Ilaahay uga baqa, inta dambe Ilaahay uga baqa, inta dambe Ilaahay uga baqa. Wallaahi bilaahi tallaahi, bal madow baa tihiin wax aad samaydeen maanta. Anuu musharax ma ihi oo ismalihii aad cod ka heshid ama cod kuu diidaan. Madaxweyne musharax uma ihi, xildhibaanna uma ihi. Marka inaan waxaan awoodaa runta idin sheego. Sida aad hadda u dhaqmaysaan haddaad u dhaqantaan, kaan karaatiin, kaan kara ummadda Soomaaliya ku taallaatiin. Sida aad u dhaqanteenna si dhaqan qof mas-uula oo Ilaahay ka baqaa oo in lala xisaabtamaa og oo Ilaahay inuu soo hor istaagaa og si u dhaqmo ma ahan, ma ahan wax la yaab la waayo. Meeshaan filaynay inaan waayo arag noqonno, inaan cadaaladda xaggeeda u soconno, inaan 30 sano iyo wax la jira wixii foodadii nagu dhacday iyo meesha jiilkeenna ku dambeeyey iyo sida aan nahay inaan ku baraarugno, ayaan waxaan aad hoos aadnay 100 sano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ninkaa afka furtay ee afka xumbada ka sii daynaya ee harjadaya ee mar diinta ku gabanaya ee mar islaamnimada ku gabanaya ee mar dowladnimada madaxa gelinaya waa Indha Cadde, hebel Siyaad Indha Cadde, maxaa Maxamed Siyaad Indha Cadde miyaa la ohan jiray? Waa wiil Habar Giduroo cayra. Waxaa ka qaylisiinaya miyaad garan? Haddaad la garanay anaa kuu joogo kuu faahfaahinaya. Wuxuu dhaliilayaa laba maamul goboleed, waa Puntland iyo Jubbaland, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Qurux. Wuxuu ku dhaliilayaa wuxuu arki waayey xildhibaan Mahad, muxuu ahaa, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama xisbiga Wadajir cod siin lahaa oo uu ka waayey. Cabdiraxmaan waa cayr, isna waa cayr, Hawiyena waa isla yihin, Habargidirna waa isla yihin. Inta ka qaylisiinaysa oo abuurta la sayrinaya waa intaas. Dowladnimada, muslimnimada, bahalkii wuxuu ka sheekaynayo dowladnimada waa miduu inta qoriga u qaato halkaa qoraxda joogto oo barqa ah, taalada sayidka iyo haddii Alla kuu rooya bahalkii waa tuu kala xirtay, waa tuu lahaa dowlad ma jirto, anaa mahanka dowlada. Fiidkii markay ahaydoo laba dhashiika hoosta loo geliyeen, waa kii meesha kaga cararay dacas 19, 11 iyo bara dhabashiq dhabashiqasoo ka siinay. Ninka dowladnimada nooga sheekeynaya, islaamnimada nooga sheekeynaya, walaaltinimada nooga sheekeynaya waa ninka noocaas. Waxaa ka qaylisiiyey intaa marinayaan waa inuu arki waayey xildhibaan labada maamul ka soo baxay oo ina adeerkiis cod siinaya inuusan ku arag, ee xildhibaanaha nimankaas la soo baxeen oo Deni codka siinaya uu arkay. Dhowr kalma rabaa inaan idhaahdo. Walaalkay Indha Caddow, Deni iyo Axmed Madoobe aad eedeynaysid waa kuwii horta qoriga kuu dhiibay, waa kuwii taalada sayidka fari barxadda fariisa ku yidhi, waa kuwii madaxtooyada qabsa ku lahaa. Khudbaddii caanka ahayd hirgashay ee B D B B muxuu ahaa, BDCR miyay ahayd, ee Garowga uu ku qabtay Deni Qurux oo lahaa Farmaajo isagoo wuxuu waqtigi waa dhammaaday, wax xabad igu ridi kara ma aragta, Daljirka Daahsoon wax imaan kara ma aragta, wax madaxtooyada soo dhici kara ma aragta, deere deere ma hardide. Markuu Dani ku khudbaynayay ragguu diray baa ahayd oo fargax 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 inta yidhi madaxtooyada derbigeeda xaganaya iyo anaa madaxweyne kaa meesha u dhacaya kuu Dani ku adeeganaya ahay. Waxaad aaminsaneed fikrad ah Deni baa adiga kursiga ku saaraya, Deni ina adeerkaaba kursiga adiga xataa maa, xataa haddaan han lahaan lahayd maxaa kaa biilaha, ina adeerkaaba kursiga saaraya Hawiyaa baa aaminsanay. Balse ma dhicin oo waxaa dhuu soo qabtay xaar kugu noqday. Waan ka xumahay, sorry.
Waxaan rabaa inaan wax yar analyse gareeyo siyaasadda iyo beeluhu maanta meesha isla marayso maanta, oo doroska siyaasadda iyo falanqeeyaashu daaha dabadiisa wax ka eegahay markay indhaha mariyeen awoodda iyo hardanka iyo codadka markii la fiiriyey, waxaa la qiyaasayaa wareegga ugu dambeeya Dani Qurux iyo Farmaajo is arki doonaa, ragga kalena ay daaqadda ka bixi doonaan, aysan xildhibaana la soo bixi karin. Waa sida wax u socdaan marka la eego. Aniga ma ahay. Waxaan kaloo ku hubaa beesha Indha Cadda ka dhashay oo hadda u qaylinayo, u haraadsanyayo oo dhuunta u qalashay, oo Cabdiraxmaan ka dhashay, Sheekh Shariif ka dhashay, Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashay, Khayra ka dhashay, Cabdikariim Xuseen Guuleed ka dhashay, haddii Alla ku roon yahay muxuu ahaa, yaan ka tegey, Daahir Guuleed ka dhashay, in afartii sano Farmaajo hayay fursado badan oo dahabi ay haysteen ay dhumiyeen. Waa isweydiinaysaa fursadahaas maxay yihiin masleed. Xilliga Cabdullaahi Yuusuf Muqdisho waa lagula dagaalamay, Indha Caddaha xaabsanaya raggii la dagaalama ku jira, laakiin kaarka beeshii Muqdisho kula dagaalantay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf, beelweynta Hawiye, kaarka ay xoqdeen baa wuxuu ahaa Soomaalida kalena ay tuseen oo marsadeen oo Soomaalidu la qaadatay baa wuxuu ahaa Etoobiyaan nacayb. Wax la yidhahdo Etoobiyaan nacayb, kaarkaas waa lagu qaatay, haashta waa lagu qaatay. Niman Etoobiyaan la diriraya haydeen baa layidhi, lamana dirirayna nin la yihahdo waxay la dagaalamayeen Cabdullahi Yuusuf la yihahdo, qabiilaha la dagaalamayeen. Socotay kursigii waxaa soo fadhiistay Xasan Sheekh Shariif. 4 sana la nuugay, inta ilkaha lagu qabsaday. Hawiye qaylinaya lama arag, Hawiye shiraya lama arag, Muduloodaa shiraya, Habar Gidiraa shirayso, haddii Alla kuu roon yahay Hiraabaa shiraya, Muruursadaa shiraya iyo bahalkii baa shiraya, lama maqal. Shirka Muqdisho ka dhaca shir Soomaaliyeed buu ahaa. Shir Soomaaliyeed baa Muqdisho ka dhacaya waxaan lama maqli jirin, shir qabiil lama maqli jirin 4tan sano. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, 4 sano uu joogay, shir Soomaaliyeed waxaan lama maqli jirin. Qabiil ah nala soo galaa la ohan jira. Ummadoo dhan waxaa la yidhi Hawiye waa niman muwaadiniin, xasha wujuud, cimaadooda lama haysan karaan. Afartii laakiin Farmaajo baa reerka cimaamadu ka dhacday. Anigu waa idin dareensiinaya, waxaan idin dareensiinayaa meesha maanta haddaad cod weydaan laydinka helay. Anigu baasha bayaamiya waa xaqiijiyaa, halkaasaan dhigaa, runta kama leexdo. Farmaajoa kursiga soo fadhiistay, waxaa bilaabatay in beel beel loo shiro, in Muqdisho maalin kasta shir ka dhaco, in beel weynta Hawiye shidho. Beel shiraysa yaa u shiraysaa marka? Ma mag bay iska bixinaysaa? Ma mag lagu leeyahay bay barkeenaysaa? Ma maye, waxay ka shiraysaa siyaasad un. Farmaajo see iskaga saarnaan bay ka shiraysaa. War meeda reerkii muwaadiniinta? War reerkii 4ta sano Soomaali keliya shirarkoodii ahaa meeye? Kuma ekaan shir keliya, bahashu shir keliya kuma ekaan. Waxaa bilowday aflagaado qabiil, faquuq baa bilowday. Isaaq oo reerku irism laisku yidhaahdo, waxaa bilaabatay in raggii siyaasiyiinta ahaa, weliba laga filayay aragtida dheer ee shirarka beelaha hogaaminayay, markay mayga qabsadaan ama mikrofoonka qabsadaan inay aflagaado, qaxooti baa tihiin, Muqdisho martiyaa ku tihiin, Muqdisho waa soorto, hee martigeliso, koriso, kufiso, Mahdi Guuleedow martiyaad ku tahay, qaxooti faraad dhigatay meeshaane, waa usoo shaqatay, taga shaqayso oo iskaa bax, Farmaajo kuma hayn kadhid meesha. Aflagaado tira badan baa dhacday. Codka markii Daarood iyo Hawiye xaggaa laga dhigo, beelaha kala saara codka oo madaxda doortaha idin sheegaya waa beelaha Digil Mirifle iyo Dir, Dir waqooyi iyo Dir koonfur oo is saaran. Waxaa soo raaca 0.5. Raxan Weyn maanta cod waa ka midaysan yahay. Nin yihahdo halkaa Lafta Gareen baa fadhiyo, cod uga bixi mayo Hawiye oo waa ku tashadeen. Taasi dee xan ma aha, waa wax ummadda dhan wada ogtahay. Dir waqooyi dhagahooda waxaa kasii qaylinaysa martiyaa tihiine faraa dhigateen meesha, adigaa waa soo shaqaysateen.
Aflagaada aan loo meeldayin baa dhagahooda ka qaylinaysa. Dir koonfureed 8 sano oo hore xabadii dhabarkooda ee madaxooda ku dhacaysay, 4 sano ay qaboobeen baa dhagahooda kasii qaylinaysa oo qabowgii bay sii rabaan inay sii galaan. Waxaa soo haray 15 musharaxoo Hawiyaah iyo 61 xildhibaan oo kala intoodaba saddex meelood laba meelood Farmaajo la soo baxay. Ifanba hadday yihiin 61-dii oo soo wada baxay oo bahalka dooranaya, ma kula tahay in 61 kursiga lagu fuuli karo? Maya. Waa meesha ugu weyn oo guuldara maanta hadday dhacdo musharaxiinta Hawiye ku dhacdo ee kasoo gaadhay qabiil ahaan, aflagaado, joorfal, waxba ba laga tirsanayo. 61 xildhibaan kursi ma lagu fuuli karaa? Dadkii shalay aad lahayd aryaa qaxootiyaa tihiin, faraha dhigateen, mahan waa usoo shaqteen, kursi ma ku siinaya? Inaan qaxooti ahay iyo inaan dhalad ahay, Soomaali ahay, codkaygaa caddaynayuu leeyahay oo hebel kale ugu shubayaaye. Maxaa kuu abdaa? 4-tii sano maxaa shirarkii Hawiye qabteen? Shirarkii Hawiye xildhibaanadan ku kordhiyeen oo 61 markaa lahayd 80 xildhibaan ku heshay? Maya, kumaad helin. Maxaa soo kordhisay? Farmaajo 4-tii sano ma kaga cuntayo 2 3 sano asagoo haya xilkan ka caydhisay? Maya. Maxaa keenta? Sumcad xumo unbaad keenta. Waxaa maanta ka qaylinaysa in Indha Cadde waa guuldarrooyinka qalbadis ka qaylinaysa. Waa in Dani adeegsaday, waa inuu Farmaajo u adeegsaday, waa inuu xabad Muqdisho ka dhex bilaabay, waa inuu guuldarro kusoo baxgaystay, waa inuusan maanta cid dooranaysa uusan hayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka dhex hadlaya, isaga maaha ninka hadlaya. Isagoo kursi ma doonayo, hankaa ma leh, si xataa wuxuu ku dhagadhageeya wax ku fahma ma leh. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa intaa oo sheegay, intaa dhehayay, ma garanaysa, askari la adeegsanayo. Maanta wuxuu leeyahay wardani markaad kuraasta ka raadinaysid ama aad cod ka raadinaysid, ninka la yidhaahdo Indha Cadde ama Indha Cadde waxba la hadli maye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wadaa cod kasoo dhiibay, adaa la soo hadlay iyo Khayr ninka la yidhaahdo Khayre iyo Sheekh Shariif iyo waa raggii Dani baa la suwacay. War noo warramaa Dani, waxaasaa noogu gashani, maxaa xildhibaan noo siin weydaa li ariyaa xildhibaan. Dani wuxuu yidhi xildhibaan meesha Hawiya kama soo baxo, nin kastoo meeshaada xildhibaan u raadso, miiska tartankaan iskugu nimaano nimayo. Farmaajo anigu waa is haysana, kursi baan isku haysanay ee anigu inaan idinka soo saaro meesha uma socon. Anaa musharaxa miiskaas ku imaan, anigu waxaan heli karaya, waxaan haaban karo iyo haatan waxaan haysto intaba waa huri, hoolkana waan la tegi buu Deni. Wax la imaado maxay la yimaadaan? Qoorqoor iyo Lafta Gareen baa uha Qoorqoor iyo qoorta Qoorqoor iyo ninka la yihahdo Gudlaaw baa u haya kuraastii. Gudlaaw ilaa hadda waxba waa keeni lahay, waxba ma soo sharxin, ilaa hadda waxba soo saarin, waa laga sugayay. Qoorqoorna balance siyaasadeed buu sameeyey. Saddex meelood markii loo qaybshay, laba meelood buu soo saaray bahalkii nabad iyo nolola oo abaal ku leh iyo meel mucaarada. Halkaa guuldarro weyn baa nimankaa uga soo jeeday. Saansaanta marka la fiirshay, Deniya waxaa hardami doona iyo ninka la yidhaahdo iyo Farmaajo. Guuldarradaas maxaa lagu dhaxlay marka? Waxaa lagu dhaxlay ugu weyn oo odhan karaa awrkacsigii qabiilka oo innaba aan faa'iido keenin. Farmaajo laguma dilin, cid kale wax laguma hadalka aan ku hadlayo, nin raga waa ilaab garanaya, doqonna yeelkeed. Nin raga waa ilaab garanayaayo, waaqic inaan ka hadlayo garanaya. Doqonna waxay moodaysaa inaan roorkooda ugu dan leeyahay. Ilaahay horta qofku calaf ugu yeelaa kursigaa imaanaya, laakiin beelweynta Hawiye tilaafo weyn baa afartaa sano isoo gaadhay oo aan cid kale eersanayn. Cidna eersan maaye, ciradii jacaylkii aanay igu kulmin bay qaadaya. Tilaafo weyn oo shirarkii beesha la qabanayay, maalin Mahasalaad ku casun mayga, maalin Muhasad ku casun, reerka ha dhataqa ku siiyo, reerka ha ku halgaado. Maxay soo saadhay? Waxay soo saadhay in muraayadda laga arko inaan Hawiye dowladnimo rabin. Ee unukaa niri, unakaa cunay iyo unukaa haysana iyo unukaa madaxweynaha ay raadinayaan. Taasay soo saadhay. Taasi maxay effect oo dhalisay? Waxay dhalisay in beelihii kale la yidhaahdo war waxba yaan u dhiiban, bal ayagu ay soortaan is dooran karaan. Oo maanta gadaal looga Raxan Weyn maanta waa kaa Lafta Gareen baa madax baalkii u ah, wuxuu soo saaray ilmo Farmaajo. Deni waad aragtay, Axmedoda waa aragtay. Dadka bahasha siyaasaddu sideedaba saaxiib Joogtaa ma lehe, dan joogtaa bay leedahay. Raggii isku doonta saarnaa ee la baxay Badbaado Qaran, Badbaado Qaran, muhiimku wuxuu ahaa Farmaajo in la wada dilo, laakiin Farmaajo yaa u dilaa ismaysa weydiin, yaa kursiga ku fadhiisanaa ismaysa weydiin. Ninba ujeed buu lahaa, ninba ujeed gaaru lahaa. Nin kastaana kursigaana fadhiistuu rabay. Halkaa indha caddaha qaylinaya waa wixii la adeegsaday ugu jira. Isagu Farmaajona maaha, kii dilayeyna maaha, kii kursiga raadinayana maaha, waa daabkii la dhacayay buu ahaa. Deg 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 deg, Daljirka Daahsoonaan haystaa, waxaan anaa madaxweyne ka ah. Waa kaa maanta cabaadaya. Dani baa soo diray, danigii baa ka cabaajinaya oo maanta caayaya. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Arsanadka siyaasadda maxaan wax ku aragnay? Siyaasadda maxaan wax ku aragnay maanta? Markii xildhibaanada Deni la soo baxay, nimankii Badbaado Qaran, musharaxiintii, waa Khayrow, waa Cabdikariinow, waa ninka la yidhaahdo Xasanow, waa Sheekh Shariifow, magaras waxaa la wada Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waxaa la wada wacay. Shir baa waayahan laga bixi waayay Soomaaliya. Midowga Musharaxiintaa shiraya, midowga musharax maxaa ka shiraysaa? Doorasho laga doorasho waa lagu jiraa, xildhibaan la hoos saaranay. Markaasi waxay leeyihin xildhibaan oo saa inagu soo baxaan sima oo see rabta waaya see rabta. Madani baa maanta waxaa ka sugaysay inuu Garowe xildhibaan kaga hor saaro. Allah Allah Allah, sanadka maxaa jab dhacay? Jab iyo cantartaab aa dhacay baan ku yidhi. Maxaa rag meesha sanad ku ba'ay? Maxaa kabaha la calashaday? Maxaa haddii Alla ku roon yahay? Maxaa rag buumow ka dhacay? Maxaa rag inta jilaafo loo dhigay jegada ku istaag? Dani bay waceen. Daniyow, maxaa saa nugu gashaaya? Asxaab baan nahay oo niman waa mucaaradaan nahay, ma xildhibaan noo qaybis? Wuxuu ugu jawaabay: aniga musharax maba idii aaminsani, waagaad shatiga goosataan baan musharax idii aqaanaa. Midda kale, walaalayaalow, meeshaan nin kasta reer buu leeyahay, reerkiisa codha ka raadsaday, ummaddaa kalena ha shaxaado. Alcamuum, qaylada Indha Cadde ma aha mid asaga dhagihiisa iyo afkiisa ka soo baxday, ee waa mid afka ina Cabdishakuur ka soo baxday. Nin baa waxaa laga sheegay waa lagu digtaa duul hadduu kuu daraan jiray baldayaay, waa ku dirsay wadaaduunka Maxamed qabay baldayaay, wadaadkii wakaa sii dabayshaday, ragga dariinta qabsaday sagxadda dhigay, waa ku diirsadaano, waa ku diirsada Farmaajahan dila, Farmaajahan dila. Bal waxaa daybiisii wax ka sheeday, war hadda dilo qorshaha lagu dilo umayna fakerin. Maxaad u fakadheen? Dilo qaabkii aad u dilayseen baa idinku isku birayseen, qaabkii aad u dilayseen madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu dhex taagnaa shir qabiil, beelweynta ree hebel baa shir isu dhex fadhiyay. Madaxweyne Sheekh Shariif baa wuxuu dhex fadhiyey beelweyn, ma beelna madaxweyne u noqonaysa, beelna madaxweyne u noqonaysa. Ninka la yidhaahdo Cabdi kii dhukurnaayo hadda xil ka degay ra-iisul wasaaraha oo 40-tii sano oo Farmaajo la shaqaynayay, qabiilku waa xaaraan, qabiilku waa xaaraan ku hayay, baa wuxuu dhex fadhiyey shirka beeshiisa dhex fadhiyay, beesha nolol sidaa shirays saas oo dhakaka siinay. Sootaad daraad nagu khudbaynaysa qabiilku waa xaaraan ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur shirka Habargida sidaa u dhex fadhiyo, halkan wuxuu ka leeyahay qabiilku waa xaaraan. Maxay kordhisay marka? Maanta Isaaq ma haysaa? Isaaq maanta ma haysaa oo qaxooti baa ku sheegtay. Raxan weyn ma haysaan oo Greenland baa ku sheegteen, oo haddii aan gurayn dabadhili Farmaajo ku sheegteen. Dir koonfureed naaco baa madhay, iska imaansada. Farmaajo haddaad diidaan, kusoo dhawaada Dani Qurux. Farmaajo haddaad diidaan, kusoo dhawaada Dani Qurux. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.